Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka quruxda badan igu xiran meel walba joogtaan iyo hooyooyinka igu soo biiray. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa hooyooyin badan inay ka faa-iidaan oo wax badan aysan hore u aqoonin ay uga faa-iideystaan hadduu Rabbi idmo. Hadday kuu tahay ugu horeyntii markoowaada ii timaada, subscribe saar channelka, ii like garey muuqaalka, siina share garey. Awla daa'ira joogtana like hadda iigu sameey insha Allah, oo waxba makaa dhibaayo, walaasha ayaa u saartay. Insha Allah igu dhiirigeliya si ana insha Allah waxyaabo waxaan ka badan aan iigu soo gudbiyo. Intaas kadib maanta waxaan ii wadaa quraac, qado, casho aan ugu talagalay caruurta 7 bilood ka weyn, wax badanna aad ka faa-iidi doontaan hadduu Rabbi idmo. Ugu horeyntii meeshan mushaari ayaa ku jirto. Mushaaridan waa mushaarida isku dardarka ah, ma fahamtiin? Badanaa masago ayay ka sameysan tahay iyo waxyaabo kaleeto oo sida masagada, qamadiga, sisinta, waxyaabaha isku borotiin ah waaye. Marka waxaa isku daydaa mar walbo ilmahaaga in aad siidid waxyaabaha borotiinka leh subixi alisaydi, si ay kuugu noqdaan ilmo caafimaad qabo. Waxyaabaha saliida lehna badanaa subaxi alisaydi waxaa karoon mushaariyada ilmaha in la siiyo. Mushaarida ayadoo sajala waa heli kartaa, ayadoo caadi ah u samaysatana gurigaaga ayaad ku sameysan kartaa. Ugu horeyntii waxaad soo qaadanaysaa digsi, dabka ayaad saaranay. Digsigii dabka markaad saaratid, waxaad ku shubanaysaa, aad soo diyaarsanaydaa mushaaridii aa rabtay in aad ku shubatid ama aad qasatid. Mushaaridii 2 qaado adi markaas qiyaastii kugu filan ayaa digsiga ku shubee. Waxaa kaleeta u baahan tahay caano. Caanaha markaas nuuci aad doontid ayaa ku qasan kartaa. Kabacdi waad qaseedaa, dabkana waa u gaabine. Markay kuu bislaato sidaas ayaa ilmahaaga ku siineedaa. Mushaarida had iyo jeer waxyaabo badan oo fawaa-id ah ayay ilmaha u leedahay. Calcium badan ayay ka helayaan, fitamiino badan ayay ka helayaan, koriimadoodana way u saxmeysaa. Waxaa soo gaarnay waqtiga qadada. Waxaa soo diyaarsanee aa u baahan tahay hal lug oo digaag ah. Shafka waad isticmaali kartaa ama qeybta jiirka ah. Lugtan hadhowta waa laga bixbixinayaa hadduu Ilaah idmo. Waxaa kaleeto u baahan tahay karooto, bocor cadde, hal xabo oo bardho ah, xabad karooto ah iyo bocor cadde. Waa soo jarjaraneedaa, digsi ayaa dabka saarane, intaas ayaa suu geysanay. Kabacdi biyo qiyaas ah ayaad ku shubaneedaa, dabka meesha ugu hooseeda ayaa u geynay. Kadib markuu kuu bislaado, waxaa soo qaadaneedaa blenderkii aa ku shubi laheyd ama aa ku shiidi laheyd. Haddii aa rabtidna waa jajabsan kartaa. Kadib lafti ayaa iska bixineedaa. Kabacdi blenderka ayaa isugu geynaysaa qudaartii iyo chickenkii. Intaas ayaa isku shiidaysaa. Qaabkaas quruxda badan ayuu kusoo baxayaa. Waa qado dhammaystiran, hooyo walba aada u anfacayo, ilmaheeda wax badan ka bedeleyso. Ilmahaaga wax badan oo saa-id ah ayay qadadan ka bedelay, waayo waxaa ku jiro proteins kala duwan. Ilmaha miisaankooda hoos ah ayaana ugu talagalay inay hooyooyinka uga faa-iideeyaan, maadaama mar walba hooyooyinka ay weydiiyaan waxyaabaha caruurta miisaankooda lagu kiciyo ama lagu kordhiyo. Aniga niigama daali oo mar walba waa nii soo gelshaa. Hooyooyin badan way ka faa-iideysteen, hooyooyin kale weli dadaalka way ku jiraan, kuwana way ku cusub yihiin. Marka insha Allah waxaa isku daydaan mar walbo waxyaabaha aan soo geliyo in si wacan aad u dhageysatid videoga adigoo dhameysan. Hadaa su-aalo kasoo weydiidid waa qalad. Dhameyso videoga, waxyaabaha fawaa-ida ah fiiri, markaas kabacdi arag. Waxaa soo gaarnay cashadii. Cashada waxaa u baahan tahay karooto. Waxaa kaleeta aa u baahan tahay inaad soo diyaarsatid bariis. Bariiska nuuci markaas aad doontid ayaa soo diyaarsaneedaa, mid kuu bisil haduu yahay iyo mid ciirin ah haduu yahay, laba gooro waxaan waa la bisleynayaa. Waxaa kaleeta aa u baahan tahay waxyar oo digaag ah oo aadan ka badin. Waxaa kaleeta u baahan tahay karooto, bardho, bocor, wixii markaas aa haysatid oo qudaar ah oo guriga ku yaalo. Kadib intaas ayaa isku darsaneedaa, biyo ayaa ku daree, dabka ayaad saareedaa. Kabacdi markii uu kuusoo bislaa, waxaad sameyneedaa oo kaleeto aad samey kartaa in marka horeeto aa qudaarta iyo chickenkii aad isku soo karisid, kabacdina bariiska oo diyaar kuu ah oo kuu bisil aa isugu geysatid hal meel. Kadibna qudaartii iyo dhacaankii kasoo baxay ama biyihii kasoo baxay qudaarta iyo chickenka aad dusha Uga darsatid wixii aad shiidaysay ama markaas aad rabtay in aad isku dhex dartid oo ilmaha aad daqiiq camal aa uga dhigatid ayaa iskugu qaseedaa. Kabacdi cunugaaga waad siisaneedaa. Uma baahnid blender. Ilmahaaga sanad haduu gaaro, laazim waxaa ah ilmaha in la baro ilkooda iyo goosooda dhammaan inay wax ku cunaan. Goosaha aad bay u adkaadaan, waxyaabo badan oo fitamiino ah ayayna ka helaan in ilmaha ay ruugaan cuntada. Ilmaha mar walba hadaad siidid cunto shiidan, waxaad ogaataa ilmahaaga calciumka goosaha ay u baahan yihiin inaysan ka heleynin cuntooyinka, waayo waxaan waa wax Ilaahay subxaana watacaala isugu talagalay inay isla shaqeeyaan. Marka ilmaha la siiyo shaay oo loo dhiibo oo cunugii uu roogayo, goosi way ku adkaanayaan. Wuxuu baranayaa uu tababar halkaas ka qaadanayaa cuntada inuu cuni karo keligiisa, ama haddii kale wixii la siiyo markaas uu roogi karo, kabacdina markuu roogo ama uu calaljiyo uu laqi karo. Ma fahamteen? Laakiin mar walba haddii budo looga dhigo, waxaa ogaataa ilmahaas xitaa haduu gaaro 4 sano, 5 sano, inuu ku dhibi doono oo wixii afka markaas aa u gelisid ama uu cuno uu soo bixi doono, waayo umuusa baran markii hore, hooyadiis maysan tababarin oo maysan barin cuntada systemka loo cuno. Ilmaha waxaa muhiim ah had iyo jeer in la baro waxyaabaha mustaqbalka u wanaagsan oo laga rabo ayaga in hadhooti ay isaga filnaadaan, sida ilmahaaga inaa bartid waqtiga cuntada ay cunayaan oo kale. Cuntada inta usoo jarjartid, wax yaryar aa uga dhigtid, ayadoo bisil oo jilacsan hoosta inaa ka dhigtid, kabacdina ayagii caadi ay u cunaan. Waxaa muhiim ah hooyada inay ogtahay ilmaha in ay awoodooda iyo koriimadooda ay ku jirto mar walba inay wax calalajiyaan ama ay roogaan, waayo goosihii iyo waxaa adkaanayo afkii oo dhan. Waana wax mar walbo loo baahan yahay hooyo walba inay ogaato ilmaha. Mida kale, hooyo kasta muhiim waxaa ah inay barto keligiisa inuu wax cuno. Haddii aadan ku aamini karin oo aad is leedahay cunugaaga wax ma cuno oo nafsadaada aysan ku siineynin, please u sameey ilmahaaga waqti ay wax cuni karaan, sida birqooyinkii oo kale inaa u dhiibtid cuntooyinka fudfudud oo kale. Gacmaha ka dhaq, sii ama qaado ugu rid, ha ku cunaano. Fikradan ah ilmaheyga uma maleeyay keligooda inay wax cuni karaan, hadday cunaan waxaan isleeyahay ama badar ku filan aysan cunin ama cunto ku filan aysan cunin, taas waa qalad. Hooyooyinka Soomaalida badankooda ayaana u badan. Mar walba muhiim waxaa ah hooyada inay barto ilmaha inay isku filnaadaan. Hooyada waa madaraso mar walba soo saarto ilmo wanaagsan, dhinac walba ka dhisan. Ilmahaaga marka beri ka maalin bulsho haday dhex tagaan, wax ay cuni maagaan, wixii ay cunayeen ay noqdaan wax aan intifaac u lahayn ama aysan waxba cuni aqoonin, taasi dhib aday kuu tahay, ceebna aday kuu tahay, waayo hooyadiisa ayaa soo tababartay ayaa lagu dhahayaa. Marka isku day in nafsada ilmahaaga iyo nafsadaadaba mar walbo aada gaarsiidid meel sare hadduu Ilaaha idmo. Hooyooyinka markasto waxyaabaha aan usoo geliyana muhiim waaye inay ka faa-iideystaan, waayo waxyaabahan waa waxyaabo hooyo kasta ay u baahan tahay inay ilmaheeda u sameyso. Fiirsada cashiradan, ka faa-iideysta, waxyaabo badan oo wanaagsan ayaa niigu jiro. Ilmihiina wax badan oo waxaa ka bedelmi doono systemka koriimadooda oo kale, waayo markasta muhiim waaye ilmaha inay helaan maalin walbo waxyaabaha fitamiinaadka ah jirkooda aada uu ugu baahan yahay, waa in la siiyaa. Haddiisan helin, caqabado badan ayaa dhacayo, sida cunugii markasta inuu jirooyinka ilmaha ku dhaco kale uu u nugulaado. Mar walbo ka difaac ilmahaaga jirooyinka, Ilaahayna wuu kula garab gelayaa hadduu Ilaahay idmo, waayo mar walbo aad Ilaahay tala saaratid oo dhaqdhaqaaq aad sameydid, aad dadaashid, waxaa isku daydaa insha Allah waxyaabo badan oo aada faa-iidooyin u leh inaad mar walbo ilmahaaga aada u sameydid, si ilmihii ay u noqdaan ilmo dhinac walbo ka wanaagsan, koriimadoodana macquul ay tahay, caqligoodana macquul uu yahay. Marka hooyooyinka, waa kana videogan aan iisoo diyaarshay. Marka cashirka waa kana, ay ka faa-iideysta, fiirsada, si degan u dhageysta insha Allah. Wax badan oo waxaan igu jiro aadna anfici doono, anigana mar walbo igu dhiirigeliya waxyaabahan aan ii wado in aan aadna igu soo badiyo. Waxaa igu dhiirigeli kartiin oo kale in aad share gareedaan fiidiyoyada, guruubyada aad dhigtaan. Mida kale, like-tana aad ii saartaan. Hadda igu cusubtihiin, subscribe ii dhaha. Intaanu noogu egyaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.